Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Soomaali Weyn Production, kuna soo dhowaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya taliyaha booliiska Soomaaliya oo caddeeyeen Al-Shabaab ay ku dhex jiraan mas-uuliyiinta hay-adaha amniga. Haddaba xog sir ah oo culus oo uu taliya Xijaar bixiye ayaan idinla wadaagi doonaa. Shaki soo kala dhex galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Maxamed Salaad, macluumaadyo laga helaya Villa Soomaaliya ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeenna. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrena waxa uu ku dhawaaqay inuu ka guurayo madaxtooyada. Haddaba maxay tahay halka arrin oo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ku cadaadinayso inuu ka guuro Villa Soomaaliya? Barnaamij wareedkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweyne Farmaajo oo lagu waday inuu safar dibadda ah dalka dibaddiisa ugu ambabaxo kadib xubinimadiisa baarlamaanka. Haddaba maxaa ka jira in dalka Qatar ay ku kulmayaan taliyihii hore ee hadda sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir? Maxayse ka wada hadlayaan? Barnaamij wareedkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aan idinla wadaagi doonana waxaa ka mid noqonaya Mahad Maxamed Salaad oo amray in la xiro Mukhtaar Robow Abuumansuur kadib sir culus oo uu Mukhtaar Robow la wadaagay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Maxay tahay sirta culus oo Mukhtaar Robow la wadaagay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo uu ka cadhooday Mahad Maxamed Salaad? Barnaamij wareedkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxyaabaha kale oo aad daawo doontaana waxaa ka mid noqonaya xiisad ka dhalatay muddo kordhintii uu samaystay madaxweynaha Jubbaland oo ka taagan magaalada Kismaayo iyo Axmed Madoobe oo xabsiga dhigay odayaasha beesha Mareexaan ee abaabulka ka wado magaalada Kismaayo. Muxuu beelaha Jubbaland u qabtay Axmed Madoobe muddaduu xilka hayey? Barnaamij wareedkan qaybihiisa dambe waxaan idinkugu soo gudbin doonaa carqaladda uu Axmed Madoobe ku yahay dowladnimada Soomaaliya iyo dagaalkii uu la galay xukuumadihii dalka soo maray tan iyo markii uu madaxweyne ka noqday maamulka Jubbaland ayaanu idinkula wadaagi doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Mar kale daawadayaal, kuu soo dhowaada barnaamij wareedka Soomaali Weyn Production oo dhammaystiran. Taliyaha booliiska Soomaaliya ayaa caddeeyey in Al-Shabaab ay ku dhex milan yihiin mas-uuliyiinta hay-adaha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, taliyaha booliiska Soomaaliya, oo xogtan la wadaagay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu daaha ka qaaday shaki weyn oo ku gidaaman weerarkii Hotel Xayaat laga fuliyey xilli ay jiraan shakiyo kala duwan oo soo kala dhex galay hay-adaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya. Jenaraal Xijaar ayaa si weyn kaga shakiyey tallaabadii ciidamada Haramcad lagaga soo saaray xarunta ay ka dagaalamayeen ee Hotel Xayaat ee Muqdisho, tallaabadaas oo uu amarkeedu u lahaa Mahad Maxamed Salaad. Taliya Xijaar ma uusan caddeynin cidda sida gaarka ah ugu eedeynayo inay wada shaqayn kala dhexayso ururka Al-Shabaab. Hase yeeshee xogtan oo macluumaadkeedu uu ku qornaa dukumiinti dhammaystiran ayuu si toosa ugula wadaagay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xijaar dukumiintiga uu la wadaagay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo xog qaar laga helay ayaa sheegayso inay ka mid ahayd caddeemaha xafiisyo kala duwan oo ka mid ah hay-adaha amniga, kuwaasi oo dukumiintiga uu ka gudbiyey ay ku xusnaayeen magacyada shakhsiyaad caan ah, kuwaasi oo qaarkoodba hogaamiya hay-adaha amniga. Ilwareedyada waxay ku waramayaan in warqadda taliya Xijaar uu gudbiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magacyada lagu arkay inuu ka mid yahay Mahad Maxamed Salaad oo haatan heesta sirdoonka Soomaaliya. Caddeemaha iyo dukumiintiyada uu gudbiyey ayaa muujinaya dhowr tallaab oo Mahad Maxamed Salaad uu qaaday inta uu socday howlgalkii lagu soo afjaraya dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana shaki ku jirin in weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Xayaat ay haysteen wada shaqayn kala dhexeysa hay-adaha dowladda, taasi oo fududeysay in dagaalamayaashii weerarka soo qaaday ay dib u noqdaan, sida ay shaaciyeen ururka Al-Shabaab. Shaki weyn ayaa ka taagan tallaabadan. Dhinaca kale, warar la helay ayaa sheegaya in shaki uu soo kala dhex galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Maxamed Salaad. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waayadii ugu dambeeyey si weyn ugu kalsoonaa Mahad Maxamed Salaad, islamarkaasina uu ahaa gacantiisa midig, ayaa haatan wararku waxay tilmaamayaan in shaki uu soo kala dhex galay. Wararkan ayaa sheegaya in shakigan uu ku qotomo weerarkii lagu qaaday Hotel Xayaat ee Muqdisho, kadib markii macluumaadyo kala duwan uu madaxweynuhu ka helay weerarkaasi. Ilwareedyada ayaa tilmaamayay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka shakisan yahay Mahad Maxamed Salaad, islamarkaana uu ka cabsi qabay inuu qaarijiyo. Mahad Salaad ayaa horaan lagu eedeeyey inuu wada shaqeyn kala dhexeyso ururka Al-Shabaab, siduu hore u sheegay taliyihii hore ee hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo xiganaya xogo lagu kalsoonaan karo ayaa marsii horreyse sheegay in uu Mahad Maxamed Salaad wada shaqeyn toos ah ay kala dhexeyso ururka Al-Shabaab, isagoo sheegay in xitaa Shabaabka uu u shaqeeyo balse aysan ahayn wada shaqeyn. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa soo bandhigay horaan wareysi uu bixiyey cadeymo muujinaya in Mahad Maxamed Salaad uu u fududeeyey weerare Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha magaalada Muqdisho inta Fahad Yaasiin uu joogay sirdoonka.
Tallaabadaas ayuu Fahad Yaasiin ku sheegay in aanan lala xisaabtami karin wakhtiga, maadaama uu ahaa xubin baarlamaan. Hadda ayaa waxaa dibadda yimaaday hadallo kala duwan oo uu Fahad Yaasiin marsii horeysay ka digay, taasi oo ahayd in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku kalsoomay in uu taliyaha sirdoonka u magacaabo nin ay wada shaqayn kala dhexeyso ururka Al-Shabaab. Haddaba dad badan ayaa su'aale iska weydiinaya waxaa xilligan ku soo beegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka shakiyo gacantiisa midig, haddaan si kale u dhigana Mahad Maxamed Salaad. Mahad Salaad ayaa hay-adda sirdoonka Soomaaliya ku helay abaalgud ololihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u galay, islamarkaasina uu u suurageliyey inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Balse su-aale ayaa ka taagan haddii hay-addan uu sii joogi doono. Ilo wareedyo ayaa sheegayo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka fikirayo cidda uu ku bedeli lahaa Mahad Maxamed Salaad. Geesta kale, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku dhawaaqay in Villa Soomaaliya uu ka guurayo, iyadoo warar kala duwan oo la xiriira dhinaca amniga ay saacadihii lasoo dhaafay soo baxayeen. Saacadihii lasoo dhaafay, sida aad ku daawateen barnaamij wareedyadeenii hore, waxaa jiray cabsi amni oo la xiriirta Villa Soomaaliya, iyadoo haatan Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si toosa ugula wadaagay qorshe cad oo ku aadan amnigiisa, isagoo sheegay inuu qorsheynayo inuu u guuro xarunta xisbiga. Xarunta xisbiga waxa ay si weyn kaga duruqsan tahay halka haatan ay ku taalla Villa Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa u arkay inuu halka ku badbaadi karaa. Ilo wareedyada ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir oo ay ku taalla xarunta xisbiga lagu arkay ciidamo tiro badan oo kuwa AMISOM ah, kuwaasi oo isku diyaarinayo sugidda xarunta xisbiga. Xarunta xisbiga dhismaheeda dhowaan ayaa la dhammaystiray, iyadoo dhowaana ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu geeyey ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xamse ayaa isku diyaarinayo inuu amnigiisa halkaa ku sugtay, isaga oo ciidamo tiro badan oo ah kuwa AMISOM geystay, waxaana uu isku dayayaa in saraakiisha NISA aysan u soo gelin xaruntaasi. NISA hadda si caadi ah ayay u galaan xarunta Villa Soomaaliya, iyaga oo mar weliba saraakiisha NISA ugu horeeya Mahad Maxamed Salaad ay u tagaan kulamo gaargaar ah si ay ugula qaataan madaxweynaha jamhuuriyadda. Xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo aanan aad u kala fogeen ayaa sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre cabsida kusii kordhisay. Hadda waxay u muuqataa in ra-iisul wasaaraha go'aan lama filaan ah uu qaatay, kaasi oo ah inuu ka guuro Villa Soomaaliya. Geesta kalena, iyada oo ay sidaas sii jirto, ayaa Mahad Maxamed Salaad waxa uu amray in la xiro Mukhtaar Roobow Abuumansuur, kadib markii Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre sir culus uu la wadaagay Mukhtaar Roobow, kaasi oo ku saabsan weerarkii Hotel Xayaat ee Muqdisho lagu qaaday. Taliyaha sirdoonka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaa ka war helay in xog ku saabsan weerarkii Hotel Xayaat ay ku qaadeen ururka Al-Shabaab in uu Mukhtaar Roobow Abuumansuur uu la wadaagay xafiiska Ra-iisul Wasaare Xamse. Mukhtaar Roobow oo mar ka mid ahaa saraakiisha ugu sarsareysa Al-Shabaab ayaa haatan Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre la wadaagay macluumaadyo dhammaystiran oo ku saabsan weerarka iyo sida uu dhacay iyo waddooyinkii Al-Shabaab ay isticmaaleen. Waxaana waddooyinkaasi ka mid ahaa saraakiil ka tirsan sirdoonka Soomaaliya oo fududeeyey weerarka, iyaga oo macluumaadyo ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil weedaarsaday marka la eego fududeynta weerarkii ka dhacay Hotel Xayaat. Mukhtaar Roobow oo macluumaadkan ka helay saraakiil sarsare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa toos ugula wadaagay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre in weerarkaasi shakhsiga ka dambeeyey uu ahaa Mahad Maxamed Salaad. Sidoo kale waxa uu la wadaagay Ra-iisul Wasaare Xamse in Mahad Maxamed Salaad waqti hore uu damiyey kaamirooyinka hoteelka si loo fududeeyo weerarka Al-Shabaab, taasi oo cadeymo buuxda u noqotay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Mahad Salaad oo arrintaasi ka war helay ayaa amray in xabsiga loo taxaabo Mukhtaar Roobow Abuumansuur, waxaana haatan jahwareerkii ugu xumaa uu ka taagan yahay Villa Soomaaliya, iyadoo lagu muransan yahay go'aanka ugu dambeeya arrinka. Mukhtaar Roobow ayaa haatan qorsheynaya in ciidamo gaar ah uu qorto, kuwaasi oo suga amnigiisa. Wasaaradda Cadaaladda ayaa saacadihii lasoo dhaafay lagu arkay ciidamo ka tirsan NISA, kuwaasi oo isku dayaya inay afduubaan Mukhtaar Roobow, balse Mukhtaar Roobow ayaa ka taxadiray amnigiisa, isaga oo soo kaxaystay dagaalyahano hore kaga tirsanaa Al-Shabaab, kuwa oo haatan ka mid ah ilaaladiisa gaarka ah. Waxa uu soo watay inay sugaan amnigiisa. Ugu dambeyntii, xiisad ka dhalatay muddo kordhintii uu samaystay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe Ayaa ka taagan magaalooyinka Kismaayo iyo Muqdisho. Wararka laga helayo magaalada Kismaayo ee caasimadda ku-meel gaarka Jubbaland ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay Axmed Maxamed Islaan Madoobe uu xabsiga u taxaabay odayaasha beesha Mareexaan, kuwaasi oo ololo ka dhan ah isaga ka waday magaalada. Wararka ayaa sheegaya in odayaashan laga soo qabtay hoteelada magaalada oo ay ka wadeen kulamo ka dhan ah muddo kordhin dhowaan baarlamaanka Jubbaland ay u meelmariyeen Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha Jubbaland. Wararka ayaa sidoo kale sheegayo in Axmed Madoobe uu qorsheynayo inuu qaarijiyo qaar ka mid a odayaasha beesha Mareexaan, kuwaasi oo diidan habmaamulkiisa. Inta uu talada maamulka Jubbaland hayay, Axmed Maxamed Islaan Madoobe waxa uu carqalad ku ahaa nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya, isaga oo hoosta ka gelaya dowladda Kenya haddii ay dowladda federaalka Soomaaliya isku daydo inay ka hortagto nidaamkiisa maamul iyo weliba caburinta uu ku hayo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee beel ahaan ka soo jeeda deegaanada Jubbaland. Hadda oo uu xabsiga u taxaabay odayaasha beesha Mareexaan ayaa arrintaasi waxaa suuragal ah inuu ka carooday ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyada oo lagu wado in dowladda federaalka Soomaaliya mowqif cad ay ka qaadato Jubbaland. Wararka ayaa sheegaya in kulamo gaargaar ah saacadihii lasoo dhaafay ay ka dhaceen magaalooyinka Garbahaarey, Muqdisho iyo Kismaayo. Dhammaantood waxaa lagu diidan yahay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan muddo kordhintii uu ku dhawaaqay. Axmed Madoobe ayaa dowladihii kala duwanaa ee dalka soo maray dagaal adag la galay, si gaar ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, xukuumaddii ka dambeysay ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo midii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhammaantoodba dagaal uula galay Axmed Madoobe, isaga oo doonaya in xukunka uu xoog ku haysto. Hadda waxaa loo haystaa Axmed Madoobe inuu yahay madaxweynaha keliya ee inta maamul goboleed ee isbeddelku uu ku dhacay keligii maamul goboleedka Jubbaland sida loo dhisay aanoo isbeddel ku dhicin, sida ay qabaan dadka la socda arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Waxaana haatan beelaha ka soo jeeda deegaanada Jubbaland si weyn ay kaga caroodeen tallaabada muddo kordhinta uu ku samaystay. Waxaa jirtay ballan oo ay wada galeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweynaha Jubbaland, taasi oo ay ahayd in marka uu dhammaado muddoxileedka 2da sano ah oo ay dowladdii hore ee Soomaaliya siisay kadib doorasho madaxtinimo la qaban doono. Hase yeeshee Axmed Madoobe ayaa ballantaasi hareer maray, waxaana uu ku dhawaaqay muddo kordhin, iyadoo haatan ay u muuqata in dowladda federaalka Soomaaliya ay dhowaan ay caddeyn doonto mowqifkeeda Jubbaland. Sidoo kale Gedo waxaa ka socdo abaabul ka dhan Axmed Madoobe, maamulkaasi oo 3dii sane lasoo dhaafay ahaa maamul iskiis isku taagay. Waa maamulka gobolka Gedo. Waxa uu wadaa dadaal kala duwan oo dowladda federaalka Soomaaliya xiriir uu kula sameysanayo si maamul gaara loogu aqoonsado. Gedo bulshada degta kama haysato tixgelin Jubbaland, taasina waxay soo dedejisay in maamulka gobolka ay ka codsadaan dowladda federaalka in loo aqoonsado maamul ka madax bannaan Jubbaland. Axmed Madoobe waxa uu maamulaa keliya gobolka Jubbada Hoose, halka Jubbada Dhexena ay haystaan ururka Al-Shabaab. Sidoo kale Gadana maamulkeedu waa ay diidan yihiin, iskumana dayi kara inuu gaaro madaxweynaha Jubbaland. Taasina waxay haatan muujinaysaa in Axmed Madoobe in Jubbaland uu ku haysto keliya dowladda Kenya oo ku taageerayso cudad ciidan, lamana oga siday usii taageeri doonto haddii dowladda federaalka oo haatan xiriir dhow la leh dowladda Kenya ay si adag kaga soo horjeesato mowqifkiisa. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraya barnaamij wareedkaad kala socoteen Somali Weyn Production. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.